Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in geeka kulan waliska kuweydiiyay waana la dhiirigeliyay ansuubi xulka banooniga lugta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan iyo meba geeka goobroog hayana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya haanasaha ku galeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan geeka ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waana la ka dhiirigeliyay dhalinyarada iyo ciyaartooyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Yaa maybaan ka horeyntii ku hadalay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana isu ku hadli muhiimad yeelata kulankan iyo qaabkiiyo markaas aan ka diyaar garooween kulamada hadareeran.
Qaarkooda xaasaskooda xanuunsan aanan arkin u tagin, qaarkooda ay ama ehladooda ama qof la dhashay u geeriyooday, kulligood u taagnaa 10-ka bilood u taagnaa sidii loo heli lahaa tiim wakti dheer jiri kara, wakti dheerna matali kara Koonfur Galbeed. Marxaladaas markaan kasoo gudubnay bishii Juun 2017-kii, waxaan bilaabnay marxaladii labaad oo ahayd ururinta iyo tirokoobista ciyaartooyda ama resourciga aan haysano oo ishubaysa, ayadoo aan base ama saldhig aga dhignay saddex qodob. Kow, in cayaartooyga uu yahay cayaartooy talent leh ama hibo leh oo cayaari kara ama xirfad ama farsamo fiican leh. Labo, inuu yahay reer South West. Saddex, inuu yahay cayaartooy u heelan inuu dowlgoboleedkiisii matalo una diyaara. Ilaahay mahadiis, waxaa inoo suurta gashay shaqo dheer kadib in macalinka oon aada ugu mahadcelinayo, macalin Geele, isagoo da inuu u istaagay inuu guto hawshan adag oo runtii annagoo aanan inta badan la joogin aan dareemayno culayskeeda iyo daalkeeda. Bishii Agoosto wuxuu soo aaday Shabeelle Hoose, wuxuu ururiyey cayaartooyda heerka labaad ee qaranka dheyla ee South West kasoo jeeda, gaar ahaan Shabeelle Hoose ku abtirsada. Laba jeer ayaa waxaan geynay Baydhabo cayaartooy matalaysay Shabeelle Hoose, waxaan keennay Bakool sidoo kale cayaartooyaan ka keennay. Tababar bil socday kadib, macallimiintii waxay ka soo reebeen tirada aada u jeedaan ee 22-ka cayaartooy ee matali doona Koonfur Galbeed. Juhdigaas dheer iyo dadaalkaas.
Xildhibaan Idris Abdi Ala Dhaktar iyo xildhibaan Cabdiasiis Laftagareen iyo ballanqaadan ansuubiyan xulka qaranka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shakhsi kastana uuse sheegay intiyo la garab surinyin heel iyo howlaa.
Wala ballan qaadana 15-ta qof intu qoyti min $1000 siinay ciyaartoyga inka horay oo gool dhalino kuma leey isna dhamaantii walba may ujeedi wala waaye mushaarkeenu may dhahay 3000 iyo wala jar oo qaado $1000 walba kontract. Ana wala ballan qaaday kunka koray ciyaartoyga koowaad oo gool ku dhali intaan bi kooxda haddii badisana 5000 in la siiyo intaan inta ka fadhiyna oo xildhibaanada dhiibi karaan. Markaantaas wala waaye dhiirigelin oo laysu gabo ciyaartoyda. Ciyaartoyda haddii dhiirigelin haysana dhibsheega. Tan kaloo la siin ku ballan qaaday cayaaryahanka weynaa oo qaranka Soomaaliya dheeli jiray, Cabdullaahi Baylax Yuusuf, ee kulley geela iyo cayaartoyda qaarsho kasaaya Baylaxa dheeraay madbacadda qaranka ee dheelaay heer qarane, wala ballan qaaday garoonka Baydhabo intiisu dhisow oo xataa sheeno doona may lahaay iskilaka abuuru doona iyo katiifad miyaa tiya annagata oo garoonkaas qeybo jeedan macnaha haatoy meel hataa jaamac meel la deelo karo, may lahaay jimicsi lagu suubii karo, meel oo dabaal dalad may lahaay Baydhabo seen madaxweynaha ku codsani filimkani ku qaaday filimkaa ku qaaday TV may lahaay.
Farmaya ciyaartoyda Koonfur Galbeed, wixii annaga nagala rabay waa ka soo baxaynaa, wixii adinka idinka reebaa rabaa inaad ka soo baxdaan. Waa idin dhiiragelinaynaa haddii dhaqaale ay tahay, hadday taageero tahay, hadday gargarab istaag tahay, haddii ay wax kastoo ay noqotaba waa laidin garab taagan yahay Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad adinkana cayaartiinnii iyo wanaaggiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadii Koonfur Galbeed aad soo celisaan.
Intaas waxaa dheer, sidii uu xildhibaanada ay sheegeen, aniga waxaan ballan qaadayaa dhiirigelintii ugu horreysay, ninka ugu horreeya oo goolka ugu koobaad dhaliyo, koow ninka ugu horreeya goolka dhaliyo, waxaan bixinayaa lacag $1000 ah. Wasiirka ayuu siinaya. Goolka ugu horreeya ninka dhaliyo kunkan dollar asaas kale wasiirkaa gacanta ka saaraya mana iga sugaayo.
Khudbadooyinkaasi kureed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay ya sheegay guulo ciyaartooyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddii sheenan iniyo ka faraxa doonaan dhammaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Nagada rajee marka insha Allah. Marka tan kale, runtii dad anoo fahamsan cayaaro iyo ku hadaleen cayaar mayleeray adkaado leema cayaar feelahaan. Marka cayaar feelahaan iyo adaab iyo sharafba idinan ka rajeeya biidnillahi alkariim inuu sheego dooniyada aaminsana. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada oo qaabay xafladu sharafta leh eedeeda kama hadlaga mahad Ilaahay isku leh. Fanaaniinta oo sida sharafta leh mar walba garab sugan Koonfur Galbeed, runtii eedeeda mahadsiino. Marka fanaaniinta oo kumid naga doo naftaan iyadan isbarane. Marka waleen rajeeyo dadaal badan iyo geesinimo badan runtii tuseen iyadan kuma hadlagaana nabadanaasna nugule runtii waljaro nabadanaasna nugule nabadlaantiya wal suurtagal korhabeeraadama jiraan. Marka cayaarna marku fikir, cibaadana marku fikir haddii nabad loo waayo. Marka way baan rajeeyay nabadda intii Ilaahayna ziyaadiyo. Runtii dowladda Soomaaliya geeka meelfeega marhayd xaaladii way rajeeyeen ahaan dowladiidka oo dhibaatada dalka hesheenan inaynu ku adkaada. Dhalinyarada cayaartooyda wali baan rajeeyay guuliya sharaf baan rajeeyay kor nabadna la helo, cayaarna la helo iyada faylo. Way rajeeyay cayaartiyo cayaar taariikhi inay nagata taariikhda ka galaan anuna zamankana roognahay taariikhda ka galnay fadaan. Marka dadweynaha qeybasha shil dowrar Koonfur Galbeed oo bahweynta ah weli ku codsaday maalinta sabtada ah dhammaantiyo wali daywaraha raa kora, wali halluga ay kora, wali beledka degan inay garoonkasan bandhaga hadila way kastaase, laakiin suwarroga geelse garoonka koyo waay inay sharaftiisuna Koonfur Galbeed lanfadoomahay taasaan kasana. Marka xildhibaanada inta ku hadala idina kuma hadlaya sida geesigelinta iyo sharaftale iyo hadale ummado walibu ahaa isla roogta wala ka tartamaas wali ka tartanta lan walba isu guulaysido fade. Marka inay cayaarta ka guulaysido waana Koonfur Galbeed ka guulaysido eedana feelo sharaf dhudhanay wada qoyso. Marka had walba haddii sharafteeda ka dhiifadi nooc kasteeto, haddii taageereeta, haddii lankii cayaaro fadi geesigelintiisato, haddii lankii cayaaro fadi naftis inuusuna wala xasuusiyata, dhammaanta iyada iska balmiyaana sabtaga nin balaga eededa salaamati. Dhalinyaradana guul oo hakooban lahayna rajee insha Allah. Cayaartoyda wali fadayna cayaartoy rigne joogtay nagda koroomadii oo gobolada ka dhisana, gobolada kiyaalana waa dhisa doon walta adeerto. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Ediibdo Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, beledka Hamar.